Dhammaantiin idinkoo sidaa ila kulmoon, aniga qof farxad badanaa ahay, shaxshaxda ubaxa, waaw, qofka sida aan 100 sano isnaqaana camal ula dhaqmaaba. Kol hadday gabar tahay weliba 100 sano inaa isnaqaana camalbo. Faraan faraha ka qabana, dhac tag, faraan faraha ka qabtayba. Gabadha yartaa waa arkaa leef ka booteynayse, ani qaali ima dhihi kartid, hooy, ani sidan ima dhihi kartid, hooy, aniga sidaas layma dhaho, hooy, aniga sidan dhadaysa ma aragtay. Kolkay aragtay farta yaraa hore ka qabtay qalloocda, farta u dhiibay saas. Tag. Ay dhadaaba dhac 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 dhac.
Waa lagaa
Wallaahi billaahi ah. Aniga ya qof kale reaction ma ka bixiya mise waa bis mise adi ma kugu daayaa mise waa ogoshaa qof kale inaan reaction ka bixiyo?
Mm-mm.
Okay, xaraamuhu waxa u yaalla xagga kale, xaraamaha ugu weyn, xaraamaha ugu weyn meel kale ahayd. Wallaahi billaah, xaraamaha ugu weyn maalin dhow afkaa furanaya, suga ay naga tagta hadhow, idinka suga, afkaa furanaya maalin dhow, wax aqrinaya male. Haye, wallahi wallahi, gabarta arkaysid horta ayada haddii la arkabo fartan qofkan oo musiibada marka goor joogto ee hadalka kule dhibka ku dhigaysa, macaan idheh, qalbi idheh, sidan idheh, sidan idheh, siday dhad haysa, ma aragtay oo ma la kulantay? Salma ab Salma ka daran, Salma, Salma ilaa one day laga sii wareego, one day hadday soo hortaagtid gacanta saa u saarinaysa indhaha.
Hey, aadaa u dhaqan xuntaa yaa bisle.
Wallaahi maasha Allah. Horta aniga laba gabdhood oo aad u wanaagsan, qurux badan, farxad badan, maasha Allah. Ma soo koobi karo farxad badan. Waqtiga oo aan ku dalxiisaynay waqtiga ugu fiicnaa abid isoo maruu ahaa. Wiigga ugu fiicnaa. The my life wiiggii ugu fiicnaa buu ahaa nolosheeda marka la soo
Intaa ka baxdid. Anigu inaa iiga sheekeysid meelo kaleeta iyo hebelow iyo saanaa fiicneedaysa. Are you okay, man? Teeda kaleeta aniga maxaa xasuusa qof xasuus ku noolaataa horta sidaada banaanba bislow. Waxa waa laga soo gudba anaga dad walaalaha hadeertaannahay, ma fahantay?
Haddii ani walaala ma nihin. No.
No, aniga abo waxba iskuma
Wallaahi billahi.
Habeen aanu ku rabin, maalin aanu ku rabin. See ku yeela?
Intii aynaan is arag haddaa saa dhihi lahayd waan kaa yeeli lahaa. Laakiin hadda wallaahi billaahi ima odhan kartid.
Sabab?
Ima odhan kartid.
Waxaan ku dhahayaa walaalaa nahay.
Wallaahi billaahi ima odhan kartid. Intii aynaan is arag, intii aynaan is arag way dhihi lahayd. Waana sidana waa ku tegi lahayd. Laakiin hadda maya.
Waa is aragnay, waa kusoo arkay without filter. You are my brother.
Horta farta aad ay u xanaaqday shalay iyo doraad fiidiyoya arkay. Ilaa hadda waa garan lahay wallaahi. Ana xitaa xalay ma seexan urur. Farta maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ani ma fahmin. Bal ii soo qora. Idinkaa leefkeeda daawanaya, ani ilaa shalay ayaanta dhan waa mashquulsanaa. Leefka caawa iyada darteeda u soo galay. Farta maxaa ku dhacay horta? Shalay fiidiyogeeda aad leefkeeda aad u xanaaqsanay. Doraad sidoo kale. Saddexdii cisho u dambeeyey hadda farta may ooyeysaa hadda.
Waryaha inabinaade. Malaayi kuu oysa telefoona ku hadlayo muudan ku jira haya xamaninan ku dheh. Muudan ku laabanayaa.
Maseera. Yuu maseer u hayaa marka? Yaa ka maseersiiyey gabadha? Yaa ka maseersiiyey? In la qaaday rabtay ah.
Ayadaba jilibkaa dhulka loo dhigay, saas intaa lagu fariista, saas aa saas ku daba dhigay labada lugood, dhag, lugna sidaa, lugna sidaas aan dhahay. Walaa walaa seen dhahay, ma idin tusaa qiimo baalka yaraa kafeega Soomaali lagu saabaa dhahay. Haye. Noloshan waa maxay? Telefoonka iyo waxun lagu jiri iyo noloshan waa maxay rafaadka ah? Gabarta xay u kacday macnaha? Wiil dhaqan leh, maasha Allah, thank you walaashay. Hawsha soo gabagabee, hawsha dar Ilaahay, Ilaahay baa soo gabagabee, reer aroos baa dhiban.
Ayaa i dhegeyso, talac talaca meesha la taagantay, i dhegeyso. Telefoona ku hadlay waa ku maqlayay. Waxaa tiri, fiiri adiga, aniga wax la qariya ma aqaano. Maanta waxyaabo badan oo waxaa jira mataqaanaaye inaan ku hadla ay niyadeyda ay jeclaa lahayd, laakiinse aan xoogaay aan waa iscelcelinaya, ma fahantay? Mar horan kugu tufi lahaa, waa kuu dhamey lahay adiga dhan, laakiin hadda waa iscelcelinaya. Runuu kuu sheegay, iscelcelisaa ku jira. Iyada kaleeto anuu kuu sheegay, waxaa aamintaa uuna ku seexataa uuna ku soo kacdaa. Ani adiga saacadan la joogo wax xiriiri inuusan naga dhexeynin. Wax kastana adaa bislo, adaa nolosha saddexeeyu u yeelay, adaa nolosha ku falaaday, adaa qaabdara ka dhigay, adaa mataqaanaaye sambuus saddex geesa ka dhigay nolosha, ma fahantay? Soo marka hadeertaa waxba niyaddaa isku dhadhisin. Ani adoo darisaana Yurubtaanaa joogtaa. Yaa of course, nin maalin walba ani dhahay waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay iyo waa kaa helay isaan waaye. Markaa dhahana kaale Abuu wadankee kugu soo dhaweynaane, baasboorkiisii wixiis dhan i tusay inay xariisan yihiin. Of course waa soo arkaya siduu u yahay, waa soo arkaya. Aniga naag mataqaanaaye teeda haysato, maasha Allah, u kala kacsantaa ah. Saacad iyo wax lamida ii jirtaa. Ani waan is aragnay, ani adiga bilaa filtera is aragnay. Eragaas xasuusaya, ani adi bilaa filtera is aragnay. Still adi waxaa ku dhagan tahay marka maba gaari kartid bo ani adigo bilaa filter is aragnay. Anna marka bilaa filter is ku arkay, waxaa taaganahay xiriirkan iska soo gabagaboobo, problem ma jiro. Weligaa wejigaa kusoo gadanta, run la kuu sheegayaan ay onin indhaha riska ay kusoo taagaysaa igu onin, wax runa kuu sheegayahay. Bilaa filter ay aragtay waa isii jeclaatay. Ani bilaa filtera ku arkay, waxaa ku dhahay buu xiriirkaa ma socohayo.
Horta filter nin ku noqon maayo, naagna ku noqon maysid. Waxaa kuu sheegaa ama wixii jira ee kugu dhacay ee runta ah sheeg.
Waxay ku dhacay maxay yihiin?
Ee la rafaaday.
Waxba iguma dhicin, maxay ku dhacay?
Yaa lagaa dareemin furta. Horta qof qaaliya baad igu tahay aniga agtayda.
Aadaa u qaldan tahay, soo laabo.
Aad u qurux badanna waa tahay. Horta sug, aniga
Soo May, no.
Aniga waxaan kuu sheegaa. No.
Ereyga aad tiri ku soo laabo, waxa igu dhacay maxay yihiin? Ani waxba kama boodo. 20 jirka adag bixi. Waxa igu dhacay aad haka taraabsan meel u gudbin, ka jawaab waxa igu dhacay maxay yihiin.
Horta
Waxba ha ka
aniga hadda kolka ay hor joogtay nin baan ahay ee farahan baasi qalqaloocinaysa. Horta faraha badan iga jooji.
Dhegeyso, farahayga aad
Mahaynu isla hadalla, si fiican iskula hadal. Waa yar ceeb macnaa inaan farihi aan ka hadallo. Wax dhibi ma jiraan ani adiga.
May.
Telefoonkaa iska tuurin, telefoonkaa iska tuurin. Maya, saas caadi waay, saas caadi waay, laakiin waxaan ka naxay maa taqaanaa sidanaa lahayd marka hore iyo sidan.
May, saas ma dhihin.
Wallahi marka hore sidanaa lahayd oo fartaa xuna dhexdii waan faraha aaba sida dumarku kolka isla tirtirsanayaan maaragtay farayaasha.
Fiiri, anigu
Saasaa lahayd waana.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya. Waxaa sheegtaa gudbin hadalka intaa u gudbin ereyga afkaaga kasoo baxay, ereyga iyo macnay maxaa ka wadaa?
Muxuu ahaa ereygaas?
Waa ogtahay markaa imaato wixii kugu dhacay. Maxaa igu dhacay?
Adaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi maxaa kugu dhacay oo markaad yacni waa isbeddeshay, isbeddel weynaa kaa muuqda. Isbeddelku waxyaalo badanoo ku iman karaa. Adigii aniga ina kala wadi maysa, yacni waan is aragnay iyo waxyaalahaas wax ina kala wadaya maaha. Xitaa qofka haddii uu aragga qof kaga boodaya maaha inuu isbuucyo sii xanaaqsanaanayo ama 2 cisho ama 3 cisho ama 4 cisho. Lifekaagiyadu lifeyadaada u dambeeyay waan daawaday. Lifeyo oo ay wejigaaga farxad badan ka muuqatay ma ahayn.
Runaa fiican, ma fahanti? Wax dhib.
Firi, adiga kaalay, aniga su-aalaan ku weydiinayaa, doqon loo tago maata?
Horta ani inaan ku jeclaa moogta.
No, I think waxaa u maleyna waxaa isku programmis naagtay ku jeceshahay. Kadib anaa hadda ila soo hor fariisanay miyaa? Lifekaaga aan daawaday, wejigaaga farxad ma ka muuqanin. What kind of question is that?
Inaan ku jeclaa moogta.